Hadlaa maanta dhan uu hadlayo.
Ma joogo.
Haddana hoos u fadhiyaa, laakiin Xabse waxay dhahday
Go'aanka markaa qaadaysa waa inaad kor soo saartaa.
Deeq Wax soo dirso, Deeq wax soo
Aniga waxay tiri, aniga ma rabay tiri inuu ninka meel ila soo fuulo. Qofkana waa qof gabar qof dumara weeye. Waxay tiri aniga been buu iga sheegay. Hadalka uu beenta kaa sheegay maxay ahayd aad dhibsatay isaga aad u xanaaqsan tahay?
Okay, wuxuu dhahe aniga horta wax walba aan ii sheega. Wiilkan lacagtuu banooni ka qaadanaya anigu isiin jiray. Hadda markuu aaday Etoobiya $3,000 oo kasoo qaatay, 2,000 anigu isiiyey. Saas ay tahay anigu been iga sheegay. Wuxuu i dhahe tigiday xabsiga bixin jirtay. Hell no, tigid markaa ka bixinayo hooyaday maa naaga lagu dhaqdo ugu soo qabto. Taa waay beentuu iga sheegay. Ana adduunka beena ugu nibcee dil.
Maxaa ugu dhahay halkaas igu celi? Cabdullaahina soo qabta. Maxaa dhahay?
Wuxuu dhahay Tigidka iga bixisoo dhahe tigid cunuga xunka Queen Jabra afku gelisay. Waxay ku dhahday markaa Nairobi timaad.
Queen Queen Xafsa, Queen Xafsa, Queen Xafsa, Queen Xafsa, Xafsa, meesha intaasoo qof jooji arrimaha noocaas ah. Beenta uu kaa sheegay Daahir waxaa ka codsanaa in arrinta la joojiyo.
Hadda wuxuu dhahay tigida iga bixin jirta aniga maxaa
Maya, meesha maxkamaddu waa wax walboo jira, Xabso.
Meesha say no more.
Adiga aragti inaad ka hadasho.
Daahirow.
Meesha ma aha qaybta meega iyo fadhi ku dirka, ma aha. Say no more. This is a court, brother.
Okay, Daahir, sida sharciga uu dhigaayo.
Maxkamaddu lama dhihi karo qofna aamus. Qofka waxay jira waa inuu sheega.
Cabdullaahi yaro soo qabta.
Okay, Daahirow, maxkamaddu sharcigu waxa weeyaan labada qofood Labada qofoodba inay meesha isla joogaan.
Anigu waa la yaabana daliil.
Maxkamaddu waa nuucaas weeyaan.
No, labada dhibana waa la kala fogeeyaa. Labada dacwadda laga haysto waa la kala fogeeyaa.
Maxkamadda soo qabo, waa inay soo qabataa yarka, waa inay soo qabataa sida caadiga. Maxkamaddu waa inay soo qabataa.
Maxkamaddan Yubos kugu dulmaamunay maxay ahayd? Annagu aan looyaradii ahayn.
Yubos hoos tag. Yubos maxkamadda hoos tag.
Yubos maxkamad.
Hoosgee.
Sharcigu waa inay ilaalisaa maxkamaddu, waa sharciga
Garsoorka ugu imaan kara Yubos.
Maxkamadda hoosa laga Yubos.
Hadda maya, Daahir, waa inaan u doodnaa dhiban.
Saraakiisha amniga, you have to go down. Ma jirto.
Maya, maxkamadda qofka xaquuq uu leeyahay.
Maaha, maxkamadda waa Supreme Court.
Maya, qofka xaquuq uu leeyahay. Hadduu dhaho qofka kaleeto ma raba in isla fariisano, waqtigiisa asana la wareysanayo.
Waa ninka waa dhegaystay, waa soo qabanay wiilka, wuu hadlay, waa dhegaysanay. Gabadha waxay tiri wuu ninka wuu gafay mar inaa Hoos hala geeyo ayaa waa inaad sugtaa.
Codkaa kaa culus, codkaa kugu dhegaya. Codkaa kugu dhedhegaya, codka xoogaa kugu dhedhegaya.
Shaashadda hala garaaco, shaashadda hala garaaco. Cabdullaahi hala soo qabto.
Bal xil buuxday dhibanaa soo dallici dadka meesha waa laga buuxaa.
Maya Daahirow, meeshan maxkamad waaye. Waxaa la rabaa dad nidaam leh oo dumarku ka ammaan galaan in la keeno. Qof dee dumar caayo inuu gabar iyo arrimeed ka hadlaaho wax munaasaba maaha. Marka waxaan jeclaa lahaa anugu halkaas inaan mataqaana arrintaas gabadhaas su'aal dambe aan loo celin. Go'aankii aa qaadan laheedna aa qaadatid, maxkamaddana aa ridid, sababtoo ah wax alla wixii kiisa waa soo gebagabaysay, wixii baaritaana waa soo heshay, wixii laga dhiibi karo waxay ku tiri gabadhu hadalkeeda fahan, waxna waa wax kala kacsi oo media oo bulshada indhahooda ah. Wixii marka gabadha waxaa looga dhigay dhabdhab inay yihiin, wayna isla ogaayeen laba xiriir iyo nolol gooniya iyo privacy ay leedahay. Waxaa kaloo laygu been abuurtay tiri inaan anigu qarashaad sheegi jiray ama aan dhaqaale jiray, laakiin intaas adayba inaad irfaan kuu taaba ha u arkeen wax dhibaato ah. Qof wax bixi kara wax quurtay hadaa tahay waaba gobonimo, dhibaato ma lahan. Waxa is siideen iyo waxaa siisay wuxuu ku sii midna ha ka hadlin.
Asxaan leha wax la siiyaa inaad yar.
Yaa walaale.
Dad asxaan leha wax la siiyaa.
Cabdullaahi hala soo qabto. Dadka haya moderatorka, Cabdullaahi soo qabta, hala remove gareeyo.
Dadkigaa laga buuxaa, waan soo qabanaya suu Cabdullaahi yaro waxaan ka soo qabanba meeshaas kore.
Waayahay.
Ubaxyada ka soo tuuranaya siida.
Waayahay.
Gabadha su'aalaha fiiri, su'aalaha anshaxumada oo la weydiinaya ka daa. In adeer maxkamadda waxaan ka codsanaya in laga daayo su'aalihii nadiifka ahaa oo macquulka ah. Gabadha waa la weydiiyey shuruudihiina, wax walbana way soo dhamaatay. Go'aankii noo rid.
War waa idin salaame, waa idin salaame.
Waa kaa qaadnay.
Aniga horta guddoomiyaha waxaan rabaa inaan u sheego oo maxkamadda muwakil baan ahay.
Waaya.
Xaafid baan u ahay, looyarka xaafid baan ahay.
Waaya.
Marka maxkamaddu diyaar ma u tahay inay i dhegaysato?
Nooma sheegin.
Hadday diyaar u tahay, waxa weeye hal mar horta WhatsAppka tag, hal mar WhatsAppka iga qabo.
Waaya.
Cabdullahi ma asaga maxkamadda saaraya.
Maxkamadda waaba looyaro private soo baxeen.
Cabdullaahi.
Guys, soo dhawaada, soo dhawaada.
Shaashadana garaaca si codku fiicnaa.
War bal 37,000 baa tiiray xoogga beele. War hal mar follow wada dhaha.
Waxba follow
Looyarka follow wada dhaha. Maxay tahay macnaha?
Dadka wax follow gareeyaan ku daalin annaga hortaa ka daalin.
Xaasidnimada.
War follow dhaha dadka.
Jamaacada waxaas caqli ma wallahi billah. War ba hal mar follow gareeya oo cheerleader follow gareeya taabta oo maxay tahay macnaha xaasidnimadu?
Xeer ilaaliyaha
Hadda 37,000 waa dad Soomaali ugu qalbiga wanaagsan. Hadda eeg, hal mar bay wada saarayaan gacanta.
Isug, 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 anaa dhiibtay xeer ilaaliyaha guud ee maxkamadda. Soo raaca, soo raaca. Sii daaya 21-ka iyo 22-ka gaarsiiya. Wax yar baa ka harsan xeeraalyihii guud ee maxkamadda.
Ha Kingilofna gacanta wada saar. Hal mar maanta caan iga dhiga. 30,000 baan haystaa Sooma, 30 iyo 60,000 caawa aan u dabaaldego. Hal mar aan arko 30,000, hal mar gacanta wada saara. Ha caan hal mar maanta igaga dhiga.
Waaya, WhatsApp group Waxaa ii soo wada galay Cabdixaafid iyo Cabdulaahi Difle.
Siida, siida.
Wuxuu dhahay aniga hadal kuma fiicni, waxaan rabaa inuu Cabdulaahi ii hadlo.
Okay, Daahir, may maqashaa?
Ha.
Asaga ma hadli karo Daahir asaga.
Daahir, ninkan wuxuu hadli karaa markii gabadhan ka ammaan gashay. Saakay 6 in the morning markaan soo kacay, gabadhaan uu falaqaynayo, caynayay ninkan diif kale oo meesha kuu saaray. Maxkamaddu hadday meesha tahay.
Dhegeyso, meesha waa maxkamad, Daahirow, meeg ma aha.
Meesha meeg maaha, meesha meeg maaha.
Meesha meeg ma aha, waa maxkamad wey.
Gabadhu caynaya.
Qof yar oo gaajaysan loogama baahna oo fiis raadinaya.
Gabadhu caynayo, walaal.
Ay mudgal gargareeqaan Cabdulaahi hal mar WhatsAppka codkaa soo laabanaya.
Waaba soo noqonayaa, waa tuuraya, waa soo noqonaya, isoo qabo.
Haye. Waxa weeye maxkamaddu markay dhegaysatay garmaqalka kiiska, markay dhegaysatay maxkamaddu ee ku saabsan eedayntii loo jeediyey Xabse ee dhahaysay inay Xabso yastay nin Jareerweyne ah oo jacayl u qabay, kadib markii ay sheekadaasi ogaatay inuu ahaa dagaal uu abaabulo Jabra oo ka dhalatay laba arrimood oo isbarkan, oo ah qodobka koowaad oo dhigaya in ay Jabro kala daahday hees uu Jabre rabay inuu share out u samayso, iyo qodobka labaad oo ah Xabse oo video la soo duubtay Hanad oo xifaatan uu kala dhexeeyey Jabra. Kadib markii maxkamaddu ay dhegaysatay Cabdixafiid oo qirtay inuu Jareerweyne ahayn, kadib markii la waayey caddayn ku saabsan inay Xabso ku eedaysa ninkaas magaciisa ay sheegtay ama qabiilkiisa ay sheegtay, maxkamaddu waxay laalaysaa eedayntii la xiriirtay inay samaysay discrimination oo ay ku samaysay Cabdixafiid. Maxkamaddu waxay sii wadaysaa dhegaysiga dacwadda la xidhiidha arrimaha jacaylka ee dhinaca Cabdixafiid oo ku doodaya inuu jecel yahay gabadha weli isaga siduu shalay u jeclaa inuu u jecel yahay ayuu ku doodayaa weli. Qodobkaasina qodob u filan inaad dhegaysto wey. Maxkamaddu waxa ay guud ahaan amraysaa, faraysaa dadka Jabro la socda ee ku qabiilka ah inay joojiyaan qabyaaladda, cunsuriyadda, been abuurka, dacaayadda, cayda ka dhanka ah gabar Soomaaliyeed oo leeyahay Xabse Kuweyn. Maxkamaddu waxay shacabka Soomaaliyeed, dhallinyarada 70% ay yihiin, ugu baaqaysaa inay garab istaagaan Xabso maadaama wax dembiya lagu waayo. Waxay kaloo shacabka ugu baaqaysaa in la follow gareeyo Xabso oo ay sii socoto follow garaynteeda. Waxay uga digaysaa tiimka Jabra ee majeerteennimada iyo hartinimada ku wada socdaahi sii wadista falka noocaana inay kala kulmi doonaan sumcadarro iyo isla xisaabtan. Waxay Cabdixafiid maxkamaddu ku amraysaa inuusan mar dambe qayb ka noqon dacaayado abaabulan oo qabiilaysan, maadaama uu nin sportsa yahay oo aanan shaqo ku lahayn faldembiyadida noocaana. Maxkamaddu waxay ballan qaadaysaa haddii Cabdixafiid ku guuldarraysto damaciisa iyo jacaylkiisa ku saabsan Inuu hanto Xabse Queen oo ay go'aan adag ka qaato oy laasho jacaylkiisa, in maxkamaddu ay bixinayso qarashaad dhan $10,000 oo ku saabsan in Cabdixafiid gabadhii uu rabo uu guursan karo, lacagtaasna uu istimcaali karo arooskiisa. Lacagtaasina waxaa la siinayaa mar kasta uu caddeeyo inuu ka tanaasulay mowqifkiisii hore, uuna diyaar u yahay, maadaama nin sports oo qarankan u baahan yahay uu yahay, inuu reer yeesho. Lacagtaasina waxaa magaceeda la yidhahdaa sabarsiin, looga sabarsiinayo damaciisii iyo jacaylkiisii dulgeeyey, ku qasbay inuu yidhaahdo Queen Xabsaan jeclahay, welina uu ku adkaysanayo, looyar u soo qabsaday. Hala soo qabta Cabdulaayare.
Dairo, waa mahadsan tahay. Hal mar ma hadli karaa?
Qodob kale waxaa weeye.
Qaladaan gala maante.
Yah.
Aniga gabadhaanaa rabaa raaligelin inaan siiyo. Si qaldana wax liigu soo diray. Barnaamijkeedana saan uma ogeen. Mar dambe oo taleefano badan isoo galeen, reer Nairobi ila soo hadleen. Kolley wax qaldan iyo waxaa liigu yiri maxay tahay barnaamijyo kaleeto. Iyo hadda markaa maxkamadda dhegaystay, barnaamijkan ii caddaaday, gabadha afkeedana ay ku hadashay, wejigeedana aan qiimeeyey, aan arkaysay oo hadlayso, waxaan ogaaday waxyaabihii lii soo gudbiyay inaad waxba ka jirin. Marka Xafsa, sorry, maadaama hadaaya intaa qol soo furta arrintaada ka hadlay, aan eri gabadhaan qaladee gashay, wiil Soomaaliyeed ee khiyaantay. Marka ka raali noqo. Labada qofna dee waa wada soco karaan, waana kala tegi karaan. Sorry, arrintaas kaa leeyahay. Midda kale, afka looyarka ugu sarreeya ee maxkamadda anoo ku hadlaayo, kiiskan hadaaya si qalada usoo dhacay, dadkii qolkayga ila joogay, dadka hadda gadaal ka imaadana waxaan leeyahay dee fariin qaldan waa lasoo gudbi karaa, qofkan wuu gudbi karaa, don't worry, hadduu qaladkiis ka soo noqdo, laakiinse aa wax walba uga sumcad fiican. Marka excuse me dhammaantiin.
Waayahay.
Hadayta farda baxda miyaa dhashay?
Xabse Queen, markaa usoo laabta kiiskaaga adigoo xaggaaga, maxkamaddu waxay ku faraysaa faylkaaga marka dib loo fiiriyey waxaa ka soo baxaya eedayn la xidhiirta inaad rag badan jacayl la jishay, weli ay ku jecel yihiin. Buuqaas ayaa meel walba ku yaalla. Maxkamaddu waxay ku faraysaa jacaylkaaga inay xakamayso. You know that.
Fiiri Deeq.
Qodobada lagugu eedaynay waxaa weeye intaasoo fayl ayaa la hayaa oo wiil aad jacayl la jishay oo weli ku jecel. Arrintaasina waxay noqon kartaa dhisaysar, ma fahmi?
Daahir, listen, waxaa kuu sheegayaaye.
Ah.
Anigoo daacad oo waxba sameynin, kiis noocan camal hadduu uu public yahay, hadduu private yahay, liila imaanaa. Ani wixii waa ka dhex baxaa, ayaga still jaceylkiyaa ku jiro, ma ka tegi kari?
Maya, kama jiri kartid, sababtoo ah No, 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 no.
Waa ugu tegi karin. Hadda kiiskan lii keenay hadda anigoona waxba ka sameynin uu jabra dhegaystay.
Xamsa, arrintaa way soo baatay. Xamsa.
Listen, anigoona waxba ka sameynin uu jabra dhegaystay.
Daahir, dadku qalbiyadooda ha ilaashadaan.
Ma ilaasho karaan.
Dadku qalbiyadooda
Anigoo waxba ka sameynin uu jabra dhegaystay.
Qalbiyadooda dadka waa lagu dhex qubaysanayaa, gar yaqaan lawyer.
Maya Daahir, laakiin
Waa dareemayaa, laakiin
Dairo, laakiin gabadhan xorriyada ay leedahay Soomaan, Dairo, taas xisaabtaan ku darsano maadaama dadkii maxkamadda ugu sarreeyay aan
Khaldiga qofka ayada
Midaa dhaqaanaa Daahir, aniga haddii aan kaa
Wiilka Cabdixafiid waa nin qaran. Dhegayso, dhegaysta, dhegaysta.
Daahir, adiga dhegeyso, ana waxaa kuu sheegayaaye, aniga midaa aqaanaa, haddii aa kaa jeesto ma kugu soo jeesanayo. Jaceelaa gadaal ka imaaday, jaceelaa inta maray, jaceelaa inta ka baxay, ma aqaani.
Haye.
Mar haddii aan isfahmi weyno, khalaas.
Dairo, Dairo, ma maqashaa gudoomiye?
Hal mar isugu marka.
Ma maqlaysaa, Dairo?
Cabdixafiid wuu ooyayaa, wuxuuna leeyahay aniga noloshaydii way baaba'day.
Hal arrina.
Dairo, Cabdixafiid hadduu wax fahmaa waa la hadashay, sabarsiisaan uu ballan qaaday. Marka go'aan inuu soo gaara asaan uga baahannahay.
Ii dulqaad.
Waa buuxa gastiga Cabdulaayar, gastiga waa buuxa, laguma soo qaban kara, gastigaa buuxa.
Daahir, may maqlee?
Ah.
Cabdixafiid waa wiil qaran, waa sax. Cabdixafiid asagaa la rabay maanta Xafso inay isku disho. Xafsa hadday isbadbaadiday oo ayba halkaas marayso, Cabdixafiid asagaa wiil sportisa, asagaa nin dhalinyaraa maanta, nin ma ahan odaya, nin le ma aha lacaga layga dhacay, nin dhihi kara maaha qalbiga layga xaday. Gabdhaha Soomaaliyeed oo dhanaa jecel. Magaaladiisa ha galo. Gabadhaa yartaa ee mataqaana shafqabowga ah ee nolosheeda riixanaysa, dhagax tuurka iyo is-ooyinta iyo mudaharaadka laga daba wado ha lagala fogaado. Ciddii u doodaysay, cidduu afayeen kasoo dhiganaya ha kasoo dhigto. Anigu ma hortaagin, laakiin waxaan leeyahay Cabdixafiid waa wiil qaran, sax waaye. Asagaa micnihii jacaylo gabdho badan oo jecel oo malaayiinaha aaladda jooga, kuwa ayagaa jacaylaha la jisho.
Tan waa tashatay, Udgoon way tagtay, ogsoonow. Intaasaan leenahay. Qofka bini aadamkaana lama kaliifi karo. War waxaa la yidhi sideeda xoolo ku diidan waa la cesho karaa, laakiin dad ku diidan lama celi karo. Qof bini aadama oo ku rabin ma la qasbi karo. Gabadhaana lama jojoobi karo. Valowna nolosheedu kuma xirno, fiyuusna kuma xirno. Gabadhan waa gabar boqortooyaa oo deegaankeedii ku nool.
Waay, adeer Udgoon, gastigiyaa buux lagu soo qaban karaya, ii sheeg maxaa rabta inaad weydiiso Xamso?
Horta waa ma Habso. Waxaan rabay inaan wax ka dhaho ina horta waa la xaliyay qaybta oo qabiilka maraysaa rabay inaan ka hadlo, ma fahamta?
Waay.
Dadka dhahooyaan yacni qabiil dartiisa u bahdiloosa wiilka iyo qabiilay saan u samaysa, haddii ay qabiil ku nacayso kowda maxay usoo dhaweysane? Soomaalida ma waalan yihiin mase annagay rabaan inay nawaalaan? Qofkaanay shalay soo dhaweysay ee magaaladeeda ugu imaaday ee waxay aheeday u quurtay inay fiidiyoba la samayso oo meel la soo istaagtay, intaasoo sharafta ay siinaysay. Maanta haddii ay shukaansi isku fahmi waayeen ee kala tageen, miyo maanta qabiilkuu dhashay shalay sharafta ay sharfaysay ma maxay qabiil dartiis ugu tagi waysa, u dhihi waysa, "Waryaa, waa kugu agbahdil maaye, ani waan kaa dhaqaaqay"? Marka waxaan u hay ani waxaan u arkaa gabadhan in qalad lagu haysto. 100 qofaa dee inta isu shukaansadaanna isfahmi waayaan oo kala cararaan. Haddii ay dooq iyo shukaansi isku fahmi waayeen, maaha ina qabiil oo qof bini'aadan wuxuu dabiici u lahayn in korka laga saaro. Qalad baan u arkaa, ma fahan?
Waaya.
Intaas baan rabay inaan dhaha. Kulligiina waan isalaamayaa.
Qabiil kale aqooninbo anigaaba.
Ya.
Insha Allah.
Ayo, waay, maxay tiri?
Anaaba qabiil kale aqooninbo.
Gorada ugu foqo ku dheh.
Ah, way qoftan qabiil ma taqaana, laakiin waa lasugu tegey.
Daahiro, Daahiro, hal mar anoo maxkamad.
Kiisaan haynaa oo kiiskan xiga Fatuush dacwada ka taalla maxkamadda ku saabsan maadaama ay marwo tahay oo Tamiim qaba, iyadoo Tamiimna qaba inay nin kala raacday. Kiiskaasa Fatuush lagu haystaa. Wayna og tahay Xamsana, kiiskaas way og tahay, sooma Xamsa og tahay?
Yes, waxaa ogeyn ma ahan baniga.
Sheekadaas iga dhac hordhacda.
Maya, ani keeskayga halii dhameeyo.
Okay.
Daahirow.
Daahirow, Udgoon gabadha ku qornayd looyarada maxkamaddu waa u baahan tahay. Waa qof kiiska aad u yaqaanay.
Norway waa Udgoon Fatis, gabadha reer Norway.
Ha, aad iyo aad. Maxkamaddu waa u baahan tahay.
Niyo meesha lama soo qaban karo joinka buuxe.
Waxaan u baaqaa asxaabta moderatorka hayda, halmar dhegeysta, dhegeysta, gudoomiye ugu sarreeya maxkamadda hadla, asxaabta moderatorka hayda in guestiga dadka saaran remove laga dhaho si loo soo qabto dadka muhiimka ah ee loo baahan yahay in warkooda la dhegeysto. Waa amar maxkamadda ka soo baxa si toosa.
Okay.
Daahiro, hal mar waxaan rabaa.
Salaamu calaykum. Bas aamus, hala aamus. Oy oy, hala aamus. Cabdixamiid, salaamu calaykum. Abti macaan, saa tahay?
Maxaa ka hadlaysaa adi?
Dhegeyso Cabdixafiid, kiiska waa xirnay.
Maya, maanta dhan waxaa sheegaysa, waxaa ku wada hadlinaa meesha ka sheegaysa. Had maxaa ii soo wacane?
Le faraha ka qaadi.
Meeshaan maxkamad waay, maxay soo macnay xitaa?
Maxkamad maxaa ii galaani?
Maxkamad waay meeshaan, sheekh has xirin adigoo dhib has gelin, jabra biyuusan dhib ku gelin. Meeshaan maxkamad waay. Gabar baad ka been sheegtay, gabadhii baa meeshaan joogto.
Sheega male ani.
Gabar baad ka been sheegtay, joog. Haddaad u baahan tahay gabadhaa waxay ku tiri.
Istimcaalay waa la hadli kartaa.
Dhegeyso, adigoo jabray baxar ku gelin. Abti macanin ciyaartoy aad tahay, dhiiqa iska ilaali. Meeshaan jabrayuusan baxar ku gelinin meeshaan.
Gabadhaa ka been sheegaani.
Gabadhaan waxaad ka been sheegtay, gabadhaan waxay ku tiri: "Aniga weligay ma jeclaan, xiriir galama dhexayn, nin kalaan jeclaa, waana u sheegay inaan nin jeclaa. Hataa markaan fiil duubayno wayna raaci jiray ninka kale, wuuna og yahay." Yah, codkaaga la maqli maa. Ninka cilmo yaraa ku dhedheelaya, kii yaa ku ciyaaraya, maxay taas?
Maya Daahirow, horta meesha Maya Daahirow, kiiskan anaga waxaa nooga dhex muuqdo, kiiskan waxaa ka dhex muuqdo niyow ninkan
Caqligiisa ka socdo waa la hadli kartaa. Qof sidaa dheh la dhahayo.
Codkayga codkayga ma maqlaysa mise maqlayn?
asaga ninkan dhalinyarada ah. Daahirow, mi maqle?
Adigu nin ciyaartoy maadaama tahay, in sharafkaaga uu fiicnaado oo dadka Soomaaliyada si fiican oo ay ku taageeraan miyaa rabtaa, mise inaad cunuga jabro waxay ku yidhahdo dadka aad kula boodad ku caysaartaa?
Waraani jabro wax walba way dhawaane, waxaa waay dadkaan aanay taageersanaani, taageerana qof ma ugu baanaani, qofna inaan isku soo dhisa diyaar mooye.
Maxaa kale?
Okay, gabadhan waxay ku tiri aniga jacayligalama dhexayn, nin kalaan jeclaa, ha i nabadgeliyo, magacayga ha ii daayo. Maxkamaddu intaasi ma ka aqbalaysaa? Haa iyo maya?
War gabadhaan, gabadha ma isku soo dhisaayay, ma isla hadleen, ma adi qof waa kala dhamaana. Maxaa kaloo yaalla meesha oo lagu wada hadlaya horta?
Maxaa marka banaanbaxa muxuu yahay?
Lifeka Jabre maxaa ku saaran dhe?
Maxaa lifeka Jabro ku saaray haddaad gabadha kala dhammaateen, Cabdixafiid?
Ya.
Lifeka Jabro maxaa ku saaray oo gabadhan magaceeda keenay haddaad kala dhammaateen?
War meeshaa rabaa kor anaa shaqani shaksi ah ma.
Marka meesha harta korto ma gabadha caayaysaa oo gafaysaa?
Gabadha macaan, ani gabadha ma ogafinayo ilaa hadda. Waxaa waa adi wax kale qof waxaanaysa adi ah.
Maya, aduu masax baa ku tahay inaad gabadha u gafto oo tidhaahdo way caysay, saana igu tiri, jacayla igala dhexeey naagtan, qof dumara wey, waa la guursan doonaa. Ee mataqaanaa akoonka.
Shaashadda garaac, shaashadda garaac, shaashadda.
Net shaashada garaaca.
Codka saan, maya, codka saan u maqalno, shaashada in la garaaco waayo. Dadka badan oo qolka soo galaya culeys keenaya. Shaashada garaaca, codka saan u maqalno.
Ah, shaashada garaaca si aanu codka u maqalno, saasuu ugu dhegdhegaya markaa.
Shaashada 4 million gaarsiya, comment waa idin furaa, comment waa ka xiray.
Commentiga xirsayno moraha saas suubi.
Waa comment.
Shaashada garaac, Daahir, wadaana maqasho qadka laguma maqla, adi laftirkaada xaggaada xataa hagaaji, isku day.
Ninkan dhalinyarada mustaqbal uu leeyahay, ani walaahi ma qabin in laga
Maya caygo, maya, war newsaa soo dhacaba hadda. Daahirow, newska soo dhacay WhatsAppkaada hal mar muud inta geshid dhegeyso, newskaas soo ogaaw haddaa imaqleyso. Codkan kuu soo diray fiiri.
Live scoreka qarxiya guys, wuxuu yahay qarxiya.
Live scoreka qarxiya.
Daahirow, newsaa soo dhacay, muud adoo raaliya muud inaa gashaa codso lahay, aad dhegeysato codkaas aa kuu soo diray, waana xaqiiq warkaas.
Anigoo hadda ka faa'iidaysana waxaan leeyahay Soomaaliya, aayadaha Qur-aanka Ilahi wuxuu ku leeyahay mataqaanaa waxaa waaye in thumma khalaqna nutfata calaqatan faqaaqatan mudghatan cidaaman fakasawna cidaama laxman. Wax kasta maalinta xabiibi ahayna kuu qorneen. Cabdixafiid, waxaan leeyahay gabadhan kuuma qorneen, waa inaad samartaa. Dad isguursan isku baa kala taga. Marka ummaddan waxa uu sheegaa dhaas gabadhan kanuu jeclaa, kanuu jeclaa. War meeqa waa single father, single mother is jeclaa oo isku dhimanaya maanta banaanka la joogo. Dad wada sheekaystay yaa laga daba qaylin oo wax dhamaystay. Marka wax kasta xabiibi maalinta ay mataqaanaa dhacayaan. Midda kalena wax weliba geedkan geedka gooy hataa Allah ka dhigo.
No marow gabar macnaha waxa dhibka jiro meesha yaalla waxay tahay gabadha waxayba ku leedahay waxaan media iyo shaqayba ahayd baa ninkan aniga asaga xiriir toos ah
Waa cadday, waa cadday.
Hadda ma lay maqlayaa? Codkayga ma la maqlayaa?
Haa, waa lagu maqlayaa hadda caadi ah.
War shaashada
Haddaaro si toosa ku soco.
Waayahay, wiilka wuxuu leeyahay, wiilka wuxuu yidhi Cabdixafiid wuxuu dhahay Jabra inuu igara qabto ayuu iga ballan qaaday, wax kale oo naga dhexeeya ma leh. Wuxuuna igu dhahay daaqadan ku soo saaraa 1 to 2 million coins ayaa lagugu dhifanayaa.
Adiga ma maqlaa miya 10,000 oo ballan qaaday?
Macnaha Dhiil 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 waa miya marka sheekada dhiil aa ku dhex jiro?
Su'aalan qabaa, Daahir.
Haye.
Waa ganacsiga.
Su-aasha qabaa waxay tahay gabar sharafteeda iyo cirdigeeda in lagu xadgudbo ma 2 million la rabaa in lagu sameeyo marka?
Saasoo hadda leh.
Haddaba marka dadka 40,000 oo na daawanaya waxaan u caddaynaynaa gabadhaasu wiilkaas way caddaysay, halkaasaa wejigeedu furan yahay.
Daaqad buu soo saarayaaba wuu yidhi, wuu igarab qabanayaaba wuu yidhi, 1 milyan abti macaan ilaa 2 milyan buu ugu dhifanayaa, sheekadeeda ka dhac buu igu yidhi.
Ah, okay.
Daahir, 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 hal mar ma hadli karaa maxkamadda?
Haa.
Niyo maxkamadda aniga waxaan weydiisanaa objection in gabadha magdhow la siiyo laga khaldan yahay. Wejigeeda meesha ay keentay ay hadlayso asoo ragga uusan hadli karin oo gabadhii meesha wejigeeda caddaynayso. Maxkamadda sharafta waxaan ka codsanayaa lacagta lagu waajibiyey ninka gabadha in la siiyo, ayadaa xaq u lah. Maxaa yeelay nin sheegtay hadda daaqada soo saara Noqonaya loo ballan qaado 10,000.
Ma waaba qaladba. Ma waaba qaladba inuu dhaho Jabra yidhi 1 milyan 2 milyan lagu dhifanaa, qolkiiyaa ku keenayaa oo lacag ka samaynaynaa, daraamo noocaasoo lacag lagu samaynayo waa qalad.
Marka Daahirow, ma la dhihi karaa Jabra Queen Xafso challenge kula jira, ma la dhihi karaa marka?
Ambaga marka ambago aniga waxaa maxkamadda sharafta ka codsanay anoo og weliba in keeskan caawana qol laga soo furo doono, meelaha qaar uu tegi doono, laakiin foodhiga aysan gaari doonin. Tobanka 10,000 USD dollar oo ninka loo ballan qaado qaabka uu u diiday in gabadhan la siiyo. Maxkamadda waxaan ka codsanayaa 10,000 magdhow gabadha in loo siiyo. Ayadaa xaq u leh, wejigeeda furtay, halkanay timid, daacad bay u odashay, ninkaas si fiican baa loola hadlay, ninkaasuu doortay.
Hal mid aan raaciyo, hal mid aan raaciyo.
Garyaqaano, aan wax kale kaalin barbe daaro commentiga u fasax dhalinyarada. Marka 5 million ku ballanna way geeyeen shaashada commentiga loo fasaxo.
Daahiro, may maqlaysaa, gudoomiye?
Shaashadda waa furanta dee.
Daahiro,
Commentiga uu furan yahay, commentiga uu furan yahay.
Anaa furay sida.
Daahiro, may maqlaysaa? Daahirow, maadaama gabadhani ayadoo gabar halkaa iska joogta, ceeb lahayn, xumaan lahayn, la maagay, qaab qabiilaysan loo soo maagay, duulaan lagu yahay, cid kasta qol ka soo furanayso, Soomaalidii lagu diray, falowdeedii iyo dadkeedii ay ku laandheerinaysa, xayeysiinteeda ku samaysay lagu soo weeraray, si aan u muujino inaan garab taagannahay gabadha, inaan saboot garayno, halkaa aan ku sharafno, xilka ay naga mudan tahay iyo wanaagga ay naga mudan tahay iyo sharafta naga mudan tahana aan tusino dadkan cadowga ku ah ee horumarkeeda iyo nolosheeda ka xun. Intaasaan codsanaya anigana maadaama maxkamadda inoo
Waayo, hala fasaxo, hala fasaxo, hala fasaxo. Qodobkaas muhiim wey.
Maya, tan kalena ani wax yaraa ku darsanaa niyow Daahiro. Barnaamijka intuu socday ani waxaa iga soo dhex baxay wiilkani gabadha horta wixii soo dhex mara wiilii gabar wixii dhex mari jiro waay. Yacni hadday wada socdaan iyo hadday kala haraan bar dadkina isbartaan wayna kala haraan wayna wada socdaan, laakiin gabadhan dad kale oo gaara oo ayada xifaaltan kula jiro inay wiilkaas u isticmaalayaan ayada.
Ah, cad haa meesha ka muuqata.
Sida cad oo xaqiiqada ah, qaab qabiilina gabadhan weerar loogugu soo qaaday saas calaa adligeed. Marka gabadhan ayadana carrada kama dhalanaya, dadkay ka dhalata ayadana waa difaacanaya, warkan waa la caddeynaa.
Meeshan qabiil waayaba, macnaha nimankan waxay wadaan dadkan waxay isku arooseen, laakiin gabadhan su-aasheedu waxay tahay, garyaqaanow, gabadhan qabiilka ay ka dhalatay ee Saransoorka iyo Samaalaha ay ka dhalatay ee Gaaljecel Samowle ee Degoodiye leh ee Hawiyahan tirada badan leh ee Dirta leh, gabadhaani may difaacan karaan?
Wabillahi tawfiiq.
Way difaaca karaan.
Of course.
Way difaacan karaan, dhiiggay u shubayaan xataa.
Say u ficirtamayaan dadkan ma u ficirtami karaan? Su-aashtaas waa barada.
Daahir, anoo hadalkaagaasi ka jawaabaya, gabadha maadaama ay tahay gabadha gudiya oo saransoora, tolka iyadu ka dhalatay waa garab taagan yihiin, way difaacan karaan, cid kastoo kusoo duushana way kaga filan yihiin.
Muhiimaddu waxay tahay
Taas aniga ayaa halkan kaaga cadaynaya.
Haye garyaqaan, fasax, hala fasaxo garyaqaan. Shaqaas qabso.
Okay, waa mahadsantihiin.
Anigo halkan mudaa dhahaya, ninkii gabar kusoo duula waa in laiskugu tagaa. Ninkaas qabiil ma lahan. Gabadhan oo gabar hambal ah oo degan, inta qof arkaya qof ka degan oo soo weliba 40,000 ay daawanayso, maba kala jeclaba. Waa gabar yar oo miskiina oo wallahi aad u degan oo caqli badan oo sharafteeda ilaalsanaysa. Dadka meelaha soo gala aad bay uga sharaf badan tahay.
Daahirow, Warbixinta la soo gudbiyey waxay sheegaysaa in gabadha la rabay in la eedeeyo, la dhaho lacag bay ka dhacday wiilka iyo wiilal kale, dad feega lasoo suubiyo, bannaanada la keeno, dacayad la abuuro.
Gabadha hala
Arrintaasna dadka kasii digtoonaadaan waa in loo sii sheegaa. Kulley warbixinta si hoosa u hela aniga hadda la rabo in la dhaho gabadha lacagaaba ku maqanba dhowr kuna.
Waaya.
Rasiidiyo beenan la diyaarinaayo.
Hal mar.
Waa kuwaasaa Majeerteenki waxay usoo wadirayaan ey gabadha ma aragtaan?
No, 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 no. Eygan libaxyaa bedelaya, libaxyaa bedelaya, anaa ku iri.
Deeqo.
Maya, gabadhan Soomaaliya oo dhan baa Daahir support garanaysa, maxkamadduna waa inay si gaara u support garaysaa maadaama ay fulisay. Ha hal mar isayne maro, maadaama ay fulisay baaqi ah maxkamadda ay ugu yeedhay, ay soo fadhiisatay, ay wejigeeda halkaa keentay, waa in la support gareeya gabadhaas. Dee intii kusoo duushayna waxaa la yidhi quraanjo urta bilac waa jiidaa. Marka innagaa ka hortegayna. Gabadhaas waa gabadheennii, waa gabadh Soomaaliyeed, in magaceeda iyo sumcaddeeda la fadeexeeyana innaga diyaar uma nihin. Hala support gareeya dee.
Waa mahadsan tahay, Deeqa soo ninka hadda ugu dambeeyey oo ragnimada u hadlay yiri nin xunay qabiil male, qabiilna laguma taageeri karin gabar oo u mahadcelinaya. Hal aayad baa idin sheegaya.
Block saara dadka ayaa soo diraya.
Ilaahay qur-aankiisa Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay, ayadaa block saar. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay wallaatii ya'tiya alfaaxishata min nisaa'ikum.
Iska dhaaf.
Markuu yidhi ceebihiina astura, Ilaahay wuxuu leeyahay ceebihiina astura, anatiina astura. Haddana muxuu yidhi min nisaa'ikum, dumarkiina ceebahooda astura. Fiiriya, Ilaahay baa annagoo raggeena amrayo. Markaasaa la rabaa gabar Soomaali sharaf in la ceebaysto. Ilaahay baa idinku dha, waa aayad qur'aan ah, wallaatii ya'tiya min nisaa'ikum, cid kastaa taqaan.
Waayo, hala fasaxo, hala fasaxo, hala fasaxo gabadha, waa fasaxaynaa.
Daahirow, hal maraan hadlaa. Marka aniga maadaama gabadhaas been laga sheegay, la jaa'ifaystay, ayadoo shaqaysanayso, guri degan, dadka gacan qabanaysay, la jaa'ifaystay, wejigeeda maanta meesha lasoo horfariisiyey.
Dad dulmi ay u geysteen darteed inay caddeeda meesha u imaatay, runtii sheegtay, caddayday. Waxaan ka codsanaa gabadhaas, maadaama qaab qabiiliyana loo soo weeraray, qabiil dhan isku soo raacay, hadda ilaa haddana diyaar loo yahay lasii jaa'ifaysto, been laga sheego, inaan garab istaag u muujinno, la tuso inay dad leedahay, la tuso in xataa haddii weerar gacanka hadal ay tagta xataa laga difaaci karo. Aan ismuujinno, fasaxna gabadhaas ee garab istaagga aan u muujinayno, bartaana aan dholatus ku tusno.
Okay, dhashika waa mahadsan tahay. Waxaan kaloo rabaa inaan
Qofka Leila Cali faraha ka xira, bariisa ka xira. Leila Cali faraha laga xira.
Horta Waxaas dhib malaane. Muhiimaddu waxay tahay horta gabadhani waa gabar Hawiye ah. Baashu in hadalku isa saarnaadana lama rabo. Dadka ku soo duulay oo qaab qabiil ugu soo duulana way muuqataa. Annaga waxaan ka rabaa gabadheennu inay gabdhaha kaleeto wax dheer tahay, inaan muujin karno, inaan gabadheenna garab istaagi karno, inaan u muujin karno walaalnimo muuqata oo dhab ah. Lama rabo dadku markii mataqaanaa qofka walaalkaa la soo hajuumo oo sharaftiisa lagu soo xadgudbo inaad garab istaagtid. That time kuu baahan yahay, xilliguu shidan yahay oo magaaladiisa iyo duurkiisa ku jiro, waxba kaagama baahan. Muhiimaddu marka waxay tahay ninkaasna waxaa laga rabaa Cabdixaafid, maadaama uu halkaa ka hadli waayey oo wax cad keeni waayey oo wixiisu ay yihiin inuu lacag lagu sameeyo gabadhaas korkeeda, inuusan mar dambe ka hadlin. Gabadhaasu wixii ka dhexeeyaba way soo xirtay, halkaasay kala martay. Dad kaleeto oo ayada uqdad u qaba ayaa dhabarka kusoo daba gambaraya oo hadda u tubaraacaya oo ninkaaga wata. Ninkaas inuu gabadhaas afaaraheeda ka dhammaado aa laga rabaa. Annaga waxaan laga rabaa Hawiye ahaan, Hawiyaha waxaa laga rabaa gabadha maanta anaga noo timid waa laga qaldan yahay, waa lagu xadgudbay, waa la jaa'ifaystay, inaan annaguna ka mayrno, halkaa gifti ugu dirno, u muujino inaan garab taaganahay gabadheena, inay tahay inayna adeerteen tahay, inaan u muujino laga rabaa. Muhiimaddu marka waa intaa, ilma adeerayaal. Nin walba wax isxilqaamo, ha la cabaysto, hana lagu dhufto gabadha wax allaale wixii mataqaanaa qof walba uu sii day karo.